Xaflad lagu taageerayay magacaabistii madaxweynaha Jubbaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegaya wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Gabdhuhu dahab yaanay gadan intay Xamar goobo tahay, Hargeysana aan la gelin, Baydhaba ay tahay gelgelin, Kismaayana gowrac jiro, Gadana tahay goob dagaal.
Xafladani lagu qabtay hotelka Cascasay ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, waxaana lagu taageerahayay madaxweynaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo uu magacaabay xilka madaxweyne ku-xigeen Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Xafladda ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay iskugu jireen bulshada rayidka, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba siyaasiyiinta xafladani ka hadashay waxaa ka mid ahaa Cabdi Shire Warsame iyo Maxamed Cabdi Kaliil, guud ahaanba ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Sidoo kale xildhibaan Axmed Ugaas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland ayaa dhankiisa sheegay in xafladani ay tahay mid lagu bogaadinhayo madaxweynaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, laguna sagootinayo madaxweynihii hore ee ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Brigade General Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Ugu dambayn, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ka soo qayb galay xafladan ayaa inta ay socotay waxay ka muujiyeen dareenkooda ku aadan xafladani. Haddaba waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa, maxaan kor sheeg, magacaabidda madaxweynaha uu sameeyey Axmed Maxamed Islaam. Wuuna si fiican buu nooga fiirsaday. Siyaasiga qof hadduu yahayna waxaa la rabaa inuu, maxaan kor sheeg, qofka uu magacaabaya hawsha qof ka soo bixi kara inuu doorto, si kartile buu u doortay. Axmed Maxamed Islaam waa u mahadlaynaya madaxweynaha Jubbaland State Federal of Somalia, aad baan u hambalaynayaa. Madaxweynaha cusubna oo ku-xigeenka cusubna waxaan ugu hambalaynayaa asagana inuu horumar u horseedo dalka, inuu horumar u horseedo gamaan Jubbaland State u horseedo. Yaan soo rajweynaynaa in si fiican loo fiiriyo adeegyada bulshada dhammaanna, maxaan kor sheeg, si fiican horumar looga sameeyo, dad wanaag oo aqoon lehna la soo xesho. Waan idin soo dhaweynayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa awalan iyo aakhiran madaxweynaha Jubbaland oo maaragtay aada iyo aada usoo dadaalay. Waa soo dhaweynaynaa iyo dowladdiisa marka koowaad. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waa ku soo dhaweynaynaa xafladdan beesha maanta u dhan tahay dibad iyo khaarid iyo daaqilba.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan kuugu hambalyaynayaa sida quruxda badan ee sharafta badan oo maanta dal iyo dibaddaba gabdhihii ama wiilashii ama odayaashii dhaqanka ay dhammaan kuu hambalyaynayaan.
Kadib, ugu horreyn munaasabaddan aan isugu nimid waxa ay ku saabsan tahay soo dhoweyn iyo bogaadin aanu u jeedinayno madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee la magacaabay, loo magacaabay, Maxamuud Sayid Aadan. Arrintaas hambalyo iyo bogaadin iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan sidoo kale halkan ka xusayaa ammaan aanu u jeedinayno madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee hore, Fartaag, Jenaraal Fartaag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, naftu inay macaan tahay ninkii laga maroojaaho, walaal inuu macaan yahayna ninkii madiihaaho. Fartaag inuu waxtari jiray iyo inuusan waxtari jirin ninkii la dirira ayaa yaqaana. Waxaan hubaa annagu annagaa la diriraynay asaga, maamulkana annagaa la diriraynay. Hadduusan asagoo ku jirin inaan maamulku halkaan soo gaaray baa idin xaqiijinaya. Laakiin shaki weyn wuxuu iga jiraa mas-uuliyiin maamulka ku jira oo ilaa hadda habarwacad ka dhex wada magaalada Kismaayo, taas oo aan leeyahay madaxweynuhu inuu ka digtoonaado. Waxaanu mar labaad ku celinaynaa, Jubbaland waxay Jubbaland ku ahaan kartaa in la wada lahaado, waxay Jubbaland ku ahaan kartaa in loo sinaado. Jubbaland qoys iyo Jubbaland qof ma jirayo, ma jirayso, ma jirayso wey.
Waan u hambalyaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Sida aad u taageerteen baynu u taageerayna.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ummadda Jubbaland waa ku sugaysay, muddo dheer bay ku sugaysay, waad u timid. Waxaa lagaga baahan yahay si sinaan ah, adoonan beel ku shaqaynayn ee ummadda Jubbaland ay kuu siman tahay, inaad hormuud ku noqotid, garab istaagtid madaxweynaheeda, dhibaatada ay ku jirto aad ka saartid, barwaaqada ay ku jirto aad u siyaasisan kaa sugayna adigana. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee koowaad ee Jubbaland, ugaaska ah, janaraalka ah, waxaan leeyahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Madaale, waxaan leeyahay midhahaagi weeye waxa saaka aan ku fadhinno. Maxaa yeelay halyeyga weyn ee Maxamuud Sayid Aadan waxaa ahaa raggii aad isu dhabargelisay inaad Jubbaland ku soo biiriso ee asagoo fikrad kaa duwan qabo.
Hadaladoodii isku soo dubo, tani waxay noqonaysaa xaflad lagu sagootinhayay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Brigade General Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, laguna soo dhoweynaya madaxweyne ku-xigeenka cusub ee u magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxayna ahayd xaflad si heer saraa loo soo agaasimay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismayo.